U aragnaa caburin, cadaadis iyo in xorriyatul qowlka lagu tumayo saxaafadda Somaliland, xadhigga iyo xayiraadda shabakadda ugu weyn shabakadaha online-ka ee Somaliland ee Hadhwanaag.com oo la xayiray, laba wariyana laga xidhay, oo runtii lagu xidhay iyo awoodda loo adeegsadayna ay tahay caburin, kadib markii warar ay qoreen uu dhibsaday guddoomiyaha bankigu. Waxay ahayd sharciyan siduu sharcigu qabo shabakadda marka hore mihnadda qofka shaqaalaha ah ee wariyaha baa la dacweeya. Wariyaha marka eed lagu oogo kadib, haddii dembi lagu helo ayaa iyo loo gudbaa markii uu ka shaqaynayana. Laakiin nasiib darro markiiba iyadoon dacwad la qaadin, garmaqa la dhegaysan oo aan la samaynin sidii sharcigu qabay, in la xidho wargeyskii, in la xidho shabakadii oo lagu xidho weliba si qaldan oo si foolxun loo xidhay, oo laba wariye oo aan waaran loo goosan oo aan dembi iyo eed iyo waxa weeye sharci ay jebiyeen aan lagu qaadinna si xorriyatul qowlka ka baxsan loo xidhay. Taasina ay sababayso in Somaliland ay ku calaamadsanto dal ku tunta sharcigiisa oo saxaafaddana aanu ogolayn inay yeeshaan xorriyatul qowl. Somaliland 30-kaa sano ku dhowaadka ay jirtayna saxaafaddu waxay haysatay xorriyad iyo madax bannaani buuxda. Warwar weyn baase muuqda muddada kooban ee uu talada hayay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa la xidhay wargeysyo badan, waxaa la xidhay wariyaal badan, waxaana muuqata inaynu kasii dhacayno jidkii caburinta iyo xorriyad la'aanta. Waxa iyagana aanu aada uga warwarsannahay oo runtii muuqanaysa, iyadoo marka horeba Somaliland dhallinyaradu aanay ku haysanin mustaqbal weyn, danayn iyo damaanad qaadid nolol dastuur, in intii hadhay dhallinyarada ee tahriibta ka badbaaday ee dalkooda ka shaqaysanayey ee weliba wariyaasha u badnaa in lagu ay xorriyad waayeen lagu tunto shuruucda, in ay waxa weye dalkoogii ka yaacaan. Nasiib darro weyn baanu aragnaa in maanta Xamar ay Hargeysa xorriyad dhaanto oo ay dhallinyaradii warbaahinta ku jirtay markii guryahoogii iyo shaqadoodii iyo hoygoogii laga caydhsaday inay Xamar tagaan. Wariyaal ka shaqaynaya wargeyska dowladda ee Dawan oo loo hanjabay oonu ognahay fariimaha loo dirayna ayaa Xamar tegey oo Muqdisho tegey. Taasina waxay muujinaysaa in ay dalkoogii ka waayeen damaanad qaad xorriyadeed oo ay Xamar maanta Hargeysa ay u xorriyad. Arrinkaasina wuxuu saameynayaa mustaqbalka dhallinyarada iyo in Somaliland dhallinyaradeedu aanay xorriyad badan haysanin. Wasaaradda warfaafinta laftigeedu niyad jabkaa iyo maamul xumada iyo hogaamin darradaas qayb bay ka tahay. Labada wariye shaqada laga joojiyey, tifatiraha shaqada ka joojiyey iyo guddoomiyaha wargeyska shaqada ka joojiyey, labaduba shaqada waxay uga joojiyeen inay labadaa wariye ka shaqeeyaan warbaahin kale. Ninka qoray warqadda shaqa joojintu wuxuu ka shaqeeyaa jaraa'id kale. Ninka amarka lahaa ee wargeyska dowladda ka guddoomiye ah wuxuu ka shaqeeyaa wargeyska isagu leeyahay ka shaqeeya. Marka un bay noqonaysaa uun dee jileecsi in intii laga xoog weeyahay uun inta ka xooga weyni ay u xoog sheegato. Taana fariin baan uga diraynaa hay'adda shaqaalaha in lagu tacadiyey labadaa shaqaalaha ugu oo aan dhallinyaradii lagu qasbin oo lagu niyad jebin inay dalkooga iyo dadkooga ay ka tagaan. Runtii website weyn oo Somaliland macno weyn u lena in isagana loo celiyo xorriyaddiisa, shaqaalaha wariyaashana xorriyaddooda loo celiyo, oo nimankaa dhallinyarada ah ee aan dembiga lagu cadaynin ee aan waaranka lagu goosanina lagu celiyo shaqadooda. Somalilandna muddadan dambe xadhigga iyo xorriyad la'aantu way wax soo noqnoqonaya, soo noqnoqonaya, sumcadda iyo sharafta Somalilandna way dilaya. Waxaan dareemaynaa hogaaminta in xisbigii Kulmiye uu ku fashilmay oo aanu sii wadi karin, labadaas sannadoodna uu ku fashilmay. Madaxweynaha laftigiisana waxaan ugu baaqaynaa, maadaama aanu xilka u gudan karaynin sidii dastuurkan iyo dowladnimadan lagu dhisay loo ogolaa, oo 2 sannadoodba ay muuqato fashil weyne, in isaga laftigiisu uu hogaaminta ku wareejiyo golaha guurtida oo ummaddan isugu timaado tala qaran oo dadkan Somaliland ay aayahooda ka tashadaan.
Oo la helo nidaam Somaliland u cadaalad sameeya, u xorriyad sameeya. Waxaanaanu caddaynaynaa, qiraynaa nimankaa dhallinyarada ee Xamar u yaacay sababta ugu weyn ee Xamar u tegeenna inay tahay uun hogaamin xumada dowladda Kulmiye iyo xukuumaddiisa uu madaxweynuhu galwadeenka ka yahay. Warwar weynna waanu ka qabnaa. Dad badanina jeelasha waxay ugu jiraan cadaalad darro iyo waxa weeyaan xuquuq kutumasho iyo xorriyad la'aan. Dhallinyaradaana waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo. Waa mahadsantihin.